Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Ayaan Goobdoon oo mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Haddii ay taa markii kuugu horreysay oo aad channelkayga soo booqatay, fadlan subscribe ii dhow, ka mid noqo saaxiibada ku xiran channelkan. Waa mar kale iyo qiso kale cusub. Asxaabteeda quruxda badan, isku soo noqod wanaagsan oo xiiso badan. Waagu hadduu nabadgelyo caafimaad kuugu baryay, waa soo toostay adoo naabad qaba, caafimaad qabo, luqmatul ceeshkaagana haysta, ha hilmaamin in Ilaahay subxaana watacaala u mahad celisid, ugana mahad celisid nicmada uu ku siiyey. Kheyrkaa ayaanan maanta haysanin. Markuu waagu noo baryo, afkeena aabarno yaa rabbi laka alxamdu walaka shukru inaan dhahno, si Ilaahay subxaana watacaala uu noogu siyaadiyo nicmada uuna siiyey. Waa mahadsantihiin. Maanta waxaa noo wadaa qiso kale, balse qisada tani waa qiso tala nooga baahneed. Waxaan isku dayay weliba gabadhiiyo qisada ila soo wadaagtay, maadaama ay tala degdega rabtay, in aan shalay la xiriiro qisadeeda oo aan shalay diyaarinayo, oo aan isdhahay bal dadku siday u kala qiso horeeyaan, gabadha tan qisadeeda oo hal xalqo gaaraysa bal diyaari. Aad ayaa caloosha iyo hurtay. Mararka qaar waxaad is leedahay marka qisadan oo kale aada gudbisid, waa waxyaabaha ani aan isweydiiyo, amay gabdhuhu guurka ka cararaan, guurka cabsi u arkaan, ama ay isdhahaanba guurku hadduu nuucan yahay wax lagu degdegaba maahan, taasina ay sababto in guurkiiba uu markaasi yaraado. Laakiin ogaada, inta aniga ila soo wadaagtay qisada ma ahan keliya in noloshu ay dhan intaasoo kale ay tahay, ama raggu kuwaa keliya ay yihiin, kuwa wanaagsanaa jiro, kuwa boqoraha jiro, intii xun unbaa lasoo gudbinaya. Inay ila fahantiin ayaan rajaynaya. Gabadhan inay qisadeeda dhagaysato ayaan rajaynayaa. Tale iyo wixii markaasi aan ku kordhi karnana iyo duco, maadaama labadaba ay naga rabto qisadan, ay naga sugayso xal, sidoo kalena duco ay gabadhan naga sugayso, inay qisada dhagaysato ayaan rajaynaya insha Allah. Gabadha qisadan ila soo wadaagtay waxay kasoo jeedaa Etoobiya, khaasatan waxaan kasoo jeedaa ay dhahde Jigjiga. Waxaa magaceeda lagu magacaabaa Nafisa. Waxaana ku dhacday qiso aada u xanuun badan. Waxaa ku dhacday kudka guur oo qanji u guur. Intay islaheed meeshan ku harso ayay halaag iyo hoog kala kulantay. Taasina waxay u keentay in guurkiiba ayba ka cabsato, isla ayadii inay guurkii ka cabsato. Nafisa waxay tiri, ayaanay waxaa igu dhacday ama qisadeydu ay ku bilaabatay anigoo aada u da-yar ayaa waxaa isoo korsatay, ay tiri, hooyaday. Aabbahay waxaan u haysan jiray, tiri, ninka hooyaday qaba xilligii ilmanimadeydii. Laakiin markii aan soo barbaaray oo aan aqliyeystay ayaa waxaan ogaaday ninkan inuu yahay nin hooyaday qabo, aniga aabbahayna uu ku dhintay saxaraha, yacni halkaa iyo in uu tahriibay, yacni tahriib inuu aabbahay ku dhintay. Sababta aan ku ogaadana wax kale ma aysan ahayn, adeerkay waxaan kala kulmi jiray caqabado fara badan. Hooyo ku dhaga hadli jiray, wuxuuna ku dhihi jiray, naa ani waxaanan dhalin, alla ragga qaaraa, subxaan Allah, naa ani waxaanan dhalin ha igu korin, waxaan aniga ma dhalin, ordoo dadkii dhala la raadi, ordoo dadkii dhala ugeey. Waa naag ayadoo ilmo wadato uu ku guursaday sanka, saasay kuugu talan tahay in la yidhaha waa kaasoo kale. Aniga maanaa ku yidhi xoog iigu guursanoo ilmo wata waa kugu talan yahay, laakiin biilka waajib looguma lahan. Balse haddii asagu uu ku yidhahdo nolosha waa damaanad qaadaa, diiniyan kama hadli karo, laakiin caqliyan haddii uu yidhahdo waa damaanad qaadaa, akiid inuu damaanad qaado waa soo maahan. Calaayat xaal, waxay tiri odaygii hooyo qabay sidii naag oo kale uu dhiga hadlaa, naa maanaa dhalay, naa orodoo iga wad, inkaar qabtadaan maxaa iigu korinee. Anigii waxay tiri wuu i dhibaateeyaa, sida eedo guri ii fadhida camal ayuu adeerkii ila dhaqmaa. Hooyaday mararka qaar ayeeye ayay ii geysaa, muddaan la soo joogaa, waa la iga soo wadaa. Dugsi ayaan xilligaasi dhiga jiree, xilliga aan dugsiga aadayo ama banaanka oo kale aan aadayo ayaanba adeerkan dhibkiisa ka nastaayay dhahday. Marna ayeeyaa la iisii wadaa, marna intaa la iisoo wadaa. Markuu asagu hooyo ku dhibaateeyo, ku dhaga hadlo, aniga inuu isilciyo ay ka cabsatana, hooyo waa ila sii carartaa. Adigu waxaan kusoo gaaray da-da 15 sano, mar la ila sii cararaayo, mar la ila soo cararaayo. Saastay taana kusii darso, hooyaday waa hooyo shaqaysa, ilmihiiyaan u haayaa, oo anigii maanta waxay igu qabtaa nacfi, waa soo barbaaray, gurigiiaan u kala hagaajinaa, ubadkiiaan u kala haayaa, haddana adeerkii ima arki karo. Ayaanay bilowgii qaangaarnimadeyday tiri, alla ilaah, markaan indhaha saa u kala qaaday ayaa waxaan is iriyay tiri, guur ama iska guursataayo guur ku xal yahay, wiil dhalinyaraahoo bajaaj wado, saas inay tiriyaan rajeynaa, mooto wado, bajaaj wada ayaan isbaranay. Wiilkii haddaan isbaranay, waxay tiri waxaan isiri kan haddaa guursatid noloshan silaca ee rafaadka waa uga baxaysaa. Wiilkii aan wada sheekaysanay, waa isfahnay, ugu dambeyntiina waxaan ku heshiinay in aan isguursano. Anigu waxaan ka baxsanayay dhibaatooyin iyo caqabado aan islahaa guurka haddii aad geshid waxaa suurtagal ah inaad meel aad ku harsatid oo yacni bilaa buuq iyo bilaa Maxaa la dhahaa, kala carar iyo sii carar aysan ka jirin inaad gurigaaga ka heshid. Laakiin maxaa dhici doono? Wiilkan waa wiil iska basiid oo waxba aanan haysaninoo hooyadiis midha canjeerada la cuni jiray oo bajaajtaas keliya alowsahal mararka qaar ugu soo shaqaysanayay. Wuxuu ila dejiyey ehelkiisii. Waa dareemi kartiin guri ay dumaashi joogto, sodohno joogto, labada dhinacaa layga cunay, aadaan ugu silcay, reerkii waa isfahmi weynay, dhibaatooyin badanaan kala kulmay. Markii aan walac noqday waa kasoo cararay, gurigii hooyadayaan muddo joogay, haddana waa u noqday. Wiilkii wax awooda uma lahan in gurigiisa, yacni guri qaas noo inuu idejiyo oo gurigiisa ama guriga hooyadiisa inuu igu haayo keliyaha ka go-an. Markii la fiiriyana aslan maba awoodaba inuu guri gooniya idejiyo. Waxay noloshii iska daba jiitamtaba, aan rafaadaba, wiilkii waxba uusan ii awoodinba, waa aan umulayee tiri. Mar alaale markii aan umulay ayaa waxaa dhacday in hooyaday ay wadatay, maadaama dhaqan iyo caado annagu aan u leenahay gabadha markii ay umusho guriga hooyadeed in la geeyo. Muddo markii aan joogay reerkii aan kusoo laabtay, laakiin waa isfaham weyne, dib waxaan ugu laabtay gurigeenii. Ilaa markii dambena wiilkii waa isoo furay. Mar alaale markii wiilkii uu isoo furay, waaba adigiyo yacni baawur isjiida ah, shalay meeshaan keligay ka ahaa waaba anigiyo ilmo jiidaaya. Ilaahay qadarkiis horta waxay dhahday odaygii adeer ahaa ee hooyo qabay booska waa uu ka baxay, waa uu geeriyooday, Allah u naxariistee. Mar alaale markii uu geeriyooday, hooyo waxaa soo biiri jiray oo ubadkan ay dhashee kale ee ninkan u dhashay ku ogaa ilmo ay yacni asaga uu waalid u yahay, maasaa dhalay, ma adeeru u yahay, ma abti u yahay, ma garan karee, qurbaha ayaa laga soo biiri jiray. Hooyadayaa marka waxaa u bilowday dhaga hadal: haa, waxaa dulligaa waxay ku korinaysaa hantideenii, balaayadan ilmaha ay soo dhashay, hadday rabto wacaley wadataa. Adigu hooyaday dhaga hadal ah 24-ka saac aa lagu wadaa, naayaa maxaa anaga noogu korine, maxaa saan u yeelay, anigu waa iska dulqaataayay tiri. Markii dambena waxaan is iriyay tiri, ilmahaaga hooyada uga tago, ayadoo ha kuu hayso, maadaama hooyo hadda la biilo, calal aqali shaqo raadso oo noloshaada wax ka bedel. Ayaanay waxaan raadiyey tiri shaqo, nuuc walba ay shaqo tahana waa aan isku dayay si bal noloshaydii aan u dabaro. Waxaan kasoo shaqeeyey tiri maqaayad, waxaan kasoo shaqeeyey tiri kafeteriyada shaaha lagu cabo iyo kobashiinka iyo kafeyga iyo meelo badan aan ka shaqeeyey. Ilaa markii dambena Ilaahay wuxuu ii suurtageliyey dhahday, xayta codkayga waa iga daba dhawaaqaay, Ilaahay wuxuu ii suurtageliyey dhahday inaan shaqo ka helo goob oo gawaarida lagu ijaarto. Meeshii ayaan ka shaqo bilaabay, alxamdulilah ayay tiri. Ilaahay subxaana watacaala faraj ayuu meeshii iiga furay. Waxay dhahday shaqadiyaa ii kala kacday, lacag fiicanaan bishii qaadanayay, gurigeeniyaan wax kusoo kordhinayay, ubadkaygii hooyadaya ii haysay, alxamdulilah. Ayadoo nolosheydii saa u kala yacni socoto ayaa waxaa dhacday in nin meesha aan iskala shaqaynayna goobta markaasi oo gawaarida meesha lagu koreeyo mararka qaar wadi jiray ayaa waxaa dhacday dhahday inuu ninkii isoo damaaciye. In badanuu marka iisoo bandhigtay shukaansi iyo jacayl iyo ninkan inuu rabo guur iga rabo. Adigu waxay tiri waa ka meemeere, waa ka meemeere, waayo qof walaalkay camal u arkayay, meelaan iskala wada shaqaynayo, dad isku shaqaa inay isku saqajaamaan xoogaani ma ila qurux badnayn. Baxdeen waxay tiri ninkii markii dambe waa iskeenay, waxaan ka meemeeraba, ka meemeeraba, ka kibraba. Hadda xilligaas aan shaqaysanayo nin ma damco, shukaansi ma damco, ma u soo jeedo, nolosha isugu kay toosan, haddaan jab ka soo baxay. Ninkiina waxaan ku iriya tiri abooy dhegeyso, iga qalay. Ninkii markuu sanad camal iga aamusan yahay oo shaqadina aan kasii dallacay oo ninkii gacanyaro meesha iskalahaa iga dhigtay oo waxay tiri saa lacagtu igu soo dhaceydo, aawheeloogii sanad iyo abafka bacdi maalin maalmaha ka mid ah uu yidhi inaan wada hadalnaan rabaa. Ninkan markaa markii uu iga hari waayey aan irbal warkaaga keen intaanaba sanadkaan la gaarin. Markaasu wuxuu ii sheegay inuu xaasla yahay. Fursad marka waxaa ii soo baxday aan ku buri karo oo waxaan ku idhi aboowe, nin xaasla ah anigu ma rabo ee walaalo macaano iga qaley, ha igu soo qaldamin hadda kadib. Soo marka maadaama aanba iri nin xaaslaa ma rabo iga qaley, sidii ayuu faraha iiga qaaday. Kadib maxaa dhici doono? Ninkii ile naagtii ayuuba soo furaba. Hadduu naagtii soo furay uu iisoo noqday, wuxuu igu yiri abaayo, shalay haddaa igu nacaysay inaan naa qabo, gabadhii waa kala tagne. Shalay waxaa ilaheed anigu nin naa qabo ma rabo, nin naa qabo ma jiidi karo maanta, laakiin waa kaasaa dee waa madax bannaan oo ani adigu isku midaan nahee saaxiibey, ani adiga aan isku yacni nolol wadaagno. Ayaana waxay tiri waa ka meemeer, waa ka meemeer, waa ka meemeer, ilaa markii dambena waa ka ogolaada. Aniga gabdhaha qaar marka ee halkaa mareeda u fiirsadayaa.
Wallaahi sheekadooda waa kula laboodaa, waa kula laboodaa, u fiirsayaa. Waxay tiri aweelowgii waa ismehersanay, nin ku rabo oo kuu ordaayo oo dhayman ah u tahay, maxaa keenaya in aad khudbasiraysatid? Haddaaba adiga khudbasirada xal u arkin, tii xal u aragta waa ayadii danaheeda, taas ayaday kasoo go'day, adi kaama soo go'in. Ninkan wuu ku rabaa, asaa kaa daba ordaayo, naa maxaa kuwaalood u ogolaahe ugu daneehe? Ninkii khudbasiro dhab waa iskhudbasiraysanay tiri. Haddaan iskhudbasiraysanay, hadda wuxuu bilaabay tiri inuu yidhaahdo qolka yaree singalka aan ku ahay, walaal macaanta iigu imaam. Aasaan iriyaa waryaa ii kaada hooyada inaan ka dibado, walaalow macaano ma ogola. Hararararaf inta yiri. Horta ninkii waxay tiri dhulkan waa iga qaaday, cirkana ima geynin. Jacaylkii adduunka, maxaa ku bariday, see tahay bilowga nolosha, maxaa ku bariday, maxaa cuntay, maxaa cabtay, xanje aa ku dharar dhacsatid ma kuu keenaa? Macnaha meeshii ugu dambeysay aaba la marwayaaba. Wuxuu saa yidhaahdaba cirkana ima gey kare, dhulkana iga qaaday. Ayaa waxaa dhacday tirayaane in markaa in meeshaa kuguma imaan karo, aniga qolkaas yarka ayaa degan tahay, walaal maxaan iga qalay, hooyaday kama dibo karo. Oo wuxuu igu yiri tiri fiiri, okay, anaa xal keeni doona, ileen xal musiibuu soo wadaaye. Suu usii ordaayo hooyaday u tago, wuxuu yidhi hooyo gabadhan anaaba kuu qababa. Hooyaday waagii ku bareeyaa, gabadhan anaa kuu qaba oo goormee gabadhayda guursatay? Aniga igama soo doonane, ma shaydaan jidka taaganaa ku siiyey, yaas gabadhayda ku siiye? Calaahi taxaal hooyo gabadhaada waa qabaa, waan usoo diyaargaroobaa, anaa kaa guri geysanaayo, halkanaa ii joogto, waa ku kaasaa. Hooyaday waa yahay tirinaa kaala hoogi weydo, ninkan wuxuu sheegaya ma runaha, ma ku qabaa? Haa hooyo waa i qabaa, sug hooyo waa i qabaa, aniga iyo asagu waa kaasaa nololaa naga dhexeyda. Bacdeen hooyo waxay tiri haye waa ku guri geysa doonaaye, halkaas ii fadhiyo ku yiri fadhi hadde waa arkaynaa wixii ka yimaadee. Waayahay. Awheeloogii waxay tiri haddee jaa hooyadii inuu sheego lay ogyaha looba kasoo qaadee, qolkii irid banaanka ahaa unbaan ugu tagtagay. Calooshii ii buuxsantay. Calooshii markay saa iigu buuxsanto iri alla leeyahay hebelow ziyaadaan ahay, weji kale hal mar 180 darajo yey lasoo baxay tiri, mas iyo waraabuu isku bedelay tiri ninkii. Ninkii wuxuu bilaabay inuu sii soo wicin, inuu iga dhuudhuunto, inuusan keergaraynin. Aniga uurkii waxaan ku qaaday tiri cudurkii depressionka, yacni isku buuqay, isku istareesay, naa qaylada iga daayo buu leeyahay tiri. Markaan wax yar dhaho, markii dambe waa fakeray tiri, ilaan walacaa meeshaan la gabgabaaye. Waxaan ii tiri uurkaan saa u leeyahay, shaqadii 2 bilood markuu uurkaygii la gaaro walacii bilowda ma shaqay karo. Saa usii ordaayay ayaan waxay tiri qolkii uu deganaayey, qol iskaabulada ahaa ayaan waxay tiri u aaday. Ayaanay mar adigu waxay tiri show aan 2 maalin iyo 3 maalin la noolaha ninkii. Intaas yartaa uu iigu dul qaaday waay oo walaceygii iyo anigii sukay nacay. Aa waxaa dhacday dhexde habeen habeenada kamid oo inta yimid gurigii ayuu wuxuu arkay anuu moobilkayga iska fafartaynaayo ku mashquulsan. Naay dhegaysuu yiri, moobilkaagan waaba ka shakiyey, jaf oo iga siistay. Arxaa dhacaysay? Wuxuu jiraa bismillah, warbal sug, shaydaanka iska naar. Naaya ayuu dhahay, dharcadaa la hadashaa, Jigjiga dharcad wax loomaa ka jira, dharcad reer Jigjiga iisoo sheegi doonee. Naayaa dharcadaa la shaqaysaa, dharcadaa la hadashaa, naayaa waxaa taa kan, naayaa dadkaa shirqooshaa, naayaa kan, war ma waalan tahay? Waa maxay dharcadaa sheegays? War anagu dharcad lama shaqeeyo. Ninkii ha iqabsadee hay cunay tiri, waraabo camal hay cuno dab meel kasta oo aan taagay. Waxay tiri waa i bujiyey, suu ii garaacay oo ii garaacay, caloosha bes unbuu iiga ilaaliya, inta kale waa iga jukeeyaa. Suu ii dilaay ii dilaay, markay nafta tiraq tiraq iga dhihi rabto oo inta taleefonkii iga xayuubsaday oo wixii lacag iigu jirta ka shubtay oo yiri tiri naaya dharkii bacdaa ku keensatay waa kaan ahay, albaabkii ka degnaaya, yalla fiya. Waagiyaa igu bari, war maxaa igu dish, maxaan kaa baashay, soo xaaskaaga ma ahayn? Naa xaaskaaga beele, maanta wixii ka dambeeyana xaaskayga ma tihid. Dalaaqadii igu daray tiri. Waraabo ma uusan ahayn inaan kanoo kale waraabo ku tilmaamo ma mudan yahay mise ma mudna? Ilaa odaan kaa magan gale. Aniga midda keliya aan isweydiiyaa waxay tahay oo gabadhan sheekadeedana weli sheekadu nooma dhammaane, mar alaale markay halkaas marayda aan is iri gabdhahaani xataa gabadhu haddii ay nin qarsato ehel bay leedahay. Ninkii waxaa la yidhaha war noo soo gogol fadhiiso. War gabadhan markii la dhiibaayo ama ninkan lagu ogaanayo, ilaan gabadha dhulka kama dhalan, dadaa dhalaye, adeer ma qabta miyaa? Adeer haddii la waayo, abti ma qabta miyaa? Abti haddii la waayo, Ilma adeera ma qabta miyaa? Ilma adeera haddii la waayo, ilma abti ma qabta miyaa? Na intaasba haddii aad weydid, mid dariskaahay in u indhagaduudiya oo aad tirahdid ku dheh waa ina adeerkay waa ina abtigay, intaasba haddii la waayayaa, nin markii aad nolol yacni kula heshiinaysid mid la fariista oo yidhaahow gabadhaas inaa dhaqtida iga leedahay, ma taaba karti korkeeda, ma la waayo. Ilaa ninka annaga sidaa naqaano, waalidkeen markayna soo bixi jireenna arki jirnay ninka in lala dardaarmo oo la yidhaaho aabbaha hadduu nool yahay boqoraaba kuu nool, ilaaha boqorehe cidisaa tasximaba. Anigu gabar aabbaheed nool yahoo la dilay, anigu waxaanba u arkaaba aabbahaasaa god lagu soo ogaaday. Midaan aabbaheed nooleen waaba loo qaateenba. Gabar walaalkeedna nool yahay, aabbaheedna nool yahay in la dilo, anigu waxaanba u arkaaba labadaasi inay ayagoo nool isduugaan ayba tahaba. See walaasha adoo nool loo dili karaa? See gabadhaada adoo nool loo dili karaa? See ina abtida ina eedada adoo nool loo dili karaa? Ani waa yaabee, nimankan gabdhaha iska dilaayo dadkii dhala miyaysa ka baqaynin? Ma maran yihiin? Gabar uuse dilay suu kusii dhaqanaa? Calaa taxaal su-aashaasaa isweydiiye. Bal idinku markii la idin bixinayo gabdhaha la wada qabo, marwooyinka ay daawaayaanow, bal aabbihiin iyo in adeerkiin iyo in abtigiin iyo in qofkii idin dhiibay miyuusan ninka la dardaarmin? Miyuusan ninka u indhagaduudin? Anigu sidaan aqaano, maalinkuu aabbahay i baxaayey, aabbahay dardaaran uu bixiyey: war gabar waxaad iga wadata saa iyo saa iyo saa ah, gabadhayda waa lama taabtaan, gabadhayda waa ii boqorad, gabadhayda la igama soo agmaro. Maalinkaa gabadhayda ninu taabto, ani asaga weji kalea iskula soo baxaynaa. Xataa ninka keliya maalin dadkiisaa lala dardaarmaa. Haddii lacalla annaga weligeen maba nagu dhicin, ilaahan ka magan gala gabar ila dhalatay ninu saa far saare weli ma maqal, ana iguma soo dhicin, ilaahana ka magan galayna ani adinkee. Miyuusan dhaqanka Soomaaliya kamid ahayn in ragga lala dardaarmo? Waa maxay ragga kan aad u malaysid gabadhan addoon ay soo xareysteen, addoontaan bala diline iska garaacanaya, say rabaan ka yeelanayeen, raba haddana inay awlaad u dhasheen nolol la wadaagto? Su-aashaa isweydiiye, bal marwooyin iiga soo jawaaba. Ninka markii lagu siinaayay ma lala dardaarmay? Wallaahi ani aabbahay markuu i bixinaya iskaba daa dile, dil xagga iskaba dhige, summa wallaahi aabbahay xataa kama maqal, aabbahay iyo hooyaday xataa kama maqal, xaajigaygaan ka maqlay. War aniga qofkaan aan ku siiyey ani agteyda nin bay iiga tahoo, nin ragabay ii tahoo, meel walba iiga boodaayo oo aabbahay uu dhahay. Waayo yacni marka uu waalidku kugu tilmaamayo rag darajo kaleu kuugu daray, ileen raggu waa boqolow, annaguna contornotionana, taas ma dafirayno. Aabbahay wallaahi wuxuu dhahay nin rag ah waayo gabadhayda, qof dumaroo yacni daciif ah u arkin, waa rag rag dhaaftay qoftaan ku siiyey. Seed u malaynaya marka markay sheekadu dil noqoto? Subxaan Allah, midda iga yaabiso iga amakaagisa waa mawaalidkiyaa isbedelay? Mawaalidkiyaa wuxuu noqday wax ilmihiisa lagu tuma karo? Ma aqaano. Marka bal iiga soo jawaaba. Calaa taxaal waxay tiri gabadhii, u fiirsada hadda, waaba la dilayba, aawo dadkeedii, aawo eheladeedii, aawo ilma adeeradeed, aawo ilma eedadeed kuway dhashay, abti kuu dhalay, adeer kuu dhalay, aaway? Waayba dhacdaba qadarullaahu, aawo dadkeedii? Gabadhu miyaysan gabadhu dad lahayn? Subxaan Allah. Calaa taxaal waxay tiri gabadhii, anigiioo meel walba ka dooxan oo ka dilan, dalaaqna la iigu daray, albaabka laiga baxsaday. Baxnaayaa meeshaa ka timid u laabo. Waa soo baxay tiri, gurigeeniyaa imaaday. Hooyaday dhagahadal waxaa u bilowday tiri, yacni inay hooyadeed wax ka qabatay iyo in loo duulo iyo intaas iima sheegin, laakiin hooyadeeda waxaa u bilaabatay tiiyo uurka lahaa soo noqotay, annaga hantideena la cunaa, ilmaheena hantidooda lagu koraa, bababa leh. Maxkamadaa isgeeyay tiri. Maxkamadda waa inay dhaqaalo kaa horeeyaan. Maxkamadee aa isgeey, dhaqaalihii ay ciire. Awheeloogu wuxuu yidhi naa waxaan kuu awoodo male, waxaan kuu sheegaa dee, waxaan kuusoo awoodaan kuusoo tuuri doonaa. Waqtigu wuxuu iyo waayu wuxuu isguraba waa aan dhalay. Mar alaale markaan dhalay, hooyadeeyo ilmo agoonaa haysato miyaan kuweygina ku biiriyaa? Adigu waxay tiri waa fakere, waxaa isdhihi tiri halkee xal ayaad ka bilaabi kartaa, ilmahaan see yeeli kartaa? Aqiiran ilmihiaan soo xaabsaday, keligay ayaa waxaa degayay tiri qol, labadeedii caruura iyo anigii ayaa qol degnay. Kii bilowgii umusha ayuu wax yaroo sharaab ku gatay iyo waxbuu ii keenay. Kadib ni wuxuu igu yidhi alla macaka abaa, waxaan kuu haayo iyo waxaan kuu awoodo oo Ilaahay abuurtay malahan, iga raali noqo. Maxaan samayn karaayay tiri, halkiiaan kuu fadhiyaa. Waa la joogay tiri, waxaan isku dayay inaan shaqaysto, shaqo raadi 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 raadi. Ilmo yaroo 4 bilood jiro miyaa mise 2 bilood aan haystaa. Shaqo kasta oo aan raadiyana shaqo waa aan waaye. Waa la joogay. Maalin maalmaha ka mid a ayaa nin oday ah oo i dhali karo oo duq ah.
Ayaan waxaan isku aragnay meel ninkaasi yacni wuxuu isaguna ka howlgalayo, ka shaqaynayay ama yani igu yaqaanay goobtii aan ka shaqay jiray. Nin isaguna shaqaysta waana nin dhaqaalo leh. Ninkii markaa wada sheekaysanay, xaaladeydii aan uga dhacay, duruufteydii adduunkii aan uga dhacay, in ninkii maxkamad xitaa dhaqaale aan ku furtay aan waayey oo ninka layga dhici lahaa. Calaayi taxaal, ninkii wuxuu ila sheekaystay, wuxuu igu yidhi: "Ka waran haddii ani aan ku guursado oo ku meel geysto oo waxa ubadkaagana kula koriyo?" Waa aan fakaree tiri, waxaan isirihi tiri, aniga shalatii igu dhacday jabkeedii ayaan maanta ag fadhiyaa. Maanta lacala haddaan kan guursado, dhaymano isaga kee dhigaa. Nin walbana markuu banaanka kaa joogo day dhaymano isaga kaa dhigaayo inuu adduunka oo dhan adiga gacanta kuu galaayo. Waxaan ku iriyay tiri, walaalo iga qalay hadda, ha igu adna xamuul kale ha igu darin. Haddeera labadan meelaan geela eh maya, labadaan aan kula koraa, wax walbaan ku siinaa, ha dhicina jibin aan ku dhahaa, ayuu ileeyahay tiri. Waxaan idinka rabaa marka inay hadda guursato maba ogiba, waayo deg deg ayay u rabta qisadeeda inaa soo bandhigo. Ilaahay laakiin ma qadarino, ma ii suurtagelin. Waxay tiri marka ninkan odayga i dhali karo, marka qaar waxaan isdhahaa iska guurso, ilmaha ku korso. Marka qaarna waxaan isdhahaa waa bini aadani ama beri weji kale kuula soo baxaa. Waa lambar koo. Waxay tiri iisoo duceeya, kheyr hadduu ii yahay Ilaahay inuu i waafajiyo. Horta hadduu qabo oo ay guursato, maadaama ay igu tiri dhammaadka qisada one week ayuu isiiyey oo waa soo fakar ahaan dhahay, haddii ay guursatay, maadaama one week bas ayna siiday oo maanta ay soojad u tahay, Ilaahay subxaana watacaala ha uga dhigo mid u naxariisto. Booskii aabaheed maba buuxi kare, aabbo, walaal, saaxiib, wehel, wax walba u noqdo. Dhankiisa xunna Ilaahay ha ka jeediyo, dhankiisa sanna Allah soo aadiyo. Ilaahay qalbigiisa wanaag iyo naxariis Allah ugu beera, kii ay ilmaha ku korsan laheedna Allah uga dhigo. Haddii aysan guursan gabadhaasi, maadaama aan dib u raadiyo waayey, maxaa tala ahaan ku sii laheyd? Ma waxaad dhihi laheyd ninka kan guurso, maadaama haddaysan awoodin inay shaqayso, maadaama ilmihii aysan ka tegi karin, ninkan ay u aragto fursad ay ilmaheeda ku korsanayso? Maxaa tala ahaan usii lahaydeen? Sidoo kalena iisoo duceeyey tiri, maadaama laba guur iga soo halawday, labada guurna anigoo ka cararaya dhibaatooyin aan xal ka raadiy, inkastoo guurka labaad aysan dhib ka cararayn, gabar shaqaysato, owlaad u joogaan, alxamdulilah, guriga hooyadeed ku nool, baatigeedu u nadiif yahay, subax walba shaqo aadayso, shalay guriga haddii laga gumaysan jira maanta ayadii daqli kusoo kordhinayso, gabar caawisa inta qabsatay ilmihii u haynayso, nolol kaala aragoo VIP o jawi deganay ku jirtay. Maxaa waalay? Calal aqali war haddii ninkan uu isbedelaya ha isbedelo, adoo sharaftaada iyo cisigaaga iyo cirdigaaga ilaashatay, adoo karaamada hooyada iyo ehelkaaga ilaalisay, ha isbedelo, dadku ha kula ogaadaan. Laakiin maxaase kugu qasbaya? Yani intaa isweydiiyey, nin ku rabo inaad qudbasire la gashid, wuuba ku rabaa, waaba ujeedaa, dhaymanaadba utaa, intaasuu ku daba ordaaye. Maad xujaysid, maad ka faa'iidaysatid intaa dhaymanka tahay? Maad tiraahda ma i rabtaa si aad ogaato waxaas iyo waxaas ii suubi, nolosha saas ii yeel, gurigaas ii kiree, ubadkayga aan soo aruursado, may tiraahdo? War gabdhaha maxaa aqliga ka qaaday? Wan fursan oo beer daro aaba la dhahaa. Tan oo kale waxaan maqli jira, bariis ninaa cuni aqoon ayuu horyaalaa. Nin asagii kusoo raadsaday, asagii kaa daba ordaayo, kulaha canugii aan kula koraa, kula wax walbaan ku siinaa, banaanka intaa ka joogto wax uu ku siinayo maa aragtid? Guri kireey, alaab ii dhig, aroos ii dhig. Ileen hadda leed bucurato, hal canugaad haysataa, shan iyo lix adoo xataa haysatid ayaa wax walba lagu dhigi karaa. Maad quruxdaada iyo dheehaagii, dadnimadaada iyo waqtigaaga iyo fursadahaaga maa ka faa'iidaysatay? Xaggeed u cararee? Yaadse ka cararee? Ilaan hadda shalay haddaad ka cararaysay adeerkii iyo hooyo lagu dhaga hadlaayo, maanta adaa shaqaysatid, maanta naag wax soo saar leh oo ayadii loo baahan yaho, gurigii wax kusoo kordhinaysa aad tahay. Yaa ka cararaysaa marka? Waayo aad ninkan u aqbalee inuu ku yidhaha waa ku jecelaa? Inkastoo ay igu tiri waxaan karti badnaado oo aqli badnaado, taladu marka qaar ayay kaa hoos baxdaa. Ragga waa diidi jiray, kuma degdegi jirin, laakiin markii dambe waa iga hoos baxdo, waa isagaa iga aqli badiyey. Marka abbaayo, idinku wixii tala ah soo siiya. Waxaa noogu xigi doonto qisadan, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, qisada gabadhii inta nin aysan rabin oo ninka weyn ah oo soo guursaday oo caruur haysta xoog loogu daraayo ayay toorey jeebka hore uu sii qaadatay. Waa habeenkii arooskeeda ayay midi hore usii qaadatay, waxayna maagan tahay mar allaale iyo markii uu u soo dhowaado shan inay hal mar dhul dhigto, yacni inay shan ka muddo ay tiraahdo naftaba car dhulka la dhac. Waayo ninkan way u digtay, way u digtay, war aniga kuma rabo, aniga haddaba aniga dartay lacag haysaga bixinin.
Markuu warkii iska dhaga tiray ay tooreydeedii hore usii qaadatay oo waxay tiri tooreydaana noo balana, bal iisoo dhawow. Qisadaas ayaa noogu xigi doonto hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Waa qiso marna qosol badan, marna aan rajaynayo inay qiso xiiso badan noqoto. Hadda muuqaalkiina halkaasaan kusoo gabagabeynaa. Abaa usoo duceeya, tale iyo tusaalena inay muuqaalkan daawataan rajaynaa. Soo siiya haddaadan muuqaalka like soo saarina, laabo muuqaalka like ii soo saar. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.